Bismillaah, soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan share gareeya, si toosa u share gareeya, si toosa u share gareeya. Warar iyo update iyo warbiximo ayaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Arrinta Boodhley, tuulo lama odhan karo, waa camp oo markaas dabal la qabadsiiyey ayaa dad badan siyaabo kala duwan ay uga faalloodeen. Maxaa loo gubay? Maxaa fulaan fulaan? Arrimahaasi waa dul istaagi doonaa insha Allah. Nin Dhulbahantaa oo maanta Cerigaabo, especially xalay saq dhexe Cerigaabo lagu afduubtay, ninkaasna warbixintiisa ayaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Xaaladdu hadda halkay mareysaa? Maxaa sababay in maanta ciidamada SSC Khaatumo oo ay gudaha mar labaad u galaan tuulada ama kaamka la yiraahdo Boodhley, isla markaana ay dabad u qabadsiiyaan? Maxaa kalifay arrimahaasna waa dul istaagi doonaa. Dadka calool jileeca ah ee hadalada calaacalka miidiyaha la wareegaya ee la dulmi baynu wadnaa, iyagana hadalkooda waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Qof kasta muuqaalka ha share gareeyo, meel leen ha gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey Boodhley ayaan idii hayaa, sababta ciidamadu ay mar labaad u galeen insha Allah. Xiriir kala duwan aan la sameeyey ciidamada markaasi maanta gudaha u galay mar kale Boodhley ayaa warbixin kooban idinka haya insha Allahu tacaala. Qof kasta ha sii share gareeyo, ha sii share gareeyo, meel leen ha gaarsiiyo. Share-tu ma socoto. Dhibka haysta Soomaalida waxaa wey inay ku daawadaan, xog kaa helaan way doonayaan, laakiin inay share gareeyaan habeenka xala tegay. Maxaad ka daawadadaan share gareynay? Maxaad u xiiseynaysa haddaan share gareynay? Halkaasa share-ta ka arka. Hala share gareeyo, qof kasta ha share gareeyo insha Allahu tacaala. Qof kasta ha share gareeyo. Ay waa yahay. Share-ta weli ma socoto, share-ta weli ma arko, weli share-ta ma arko, share-ta weli ma arko. Ha, hadday si fiican u socotaa, hadday si fiican u socotaa. Absolutely, absolutely. Waa ku kaa, waa ku kaa. Absolutely. Waa rag, war dokaad, war Daaroodku waa cabsi cabsi weeye, ya Daaroodku waa balaayo weeye. Bismillah. Warbixin baan haddaba idin siinayaa. Waa mahadsantidiin intaan hadlaya waad sii share garaysaan. Maanta waxaan baraha bulshada ku aragnay deegaan Dhulbahanta leeyahay oo Boodhley, magaceeda Boodhley looga goran ogyahay, oo ciidamada SSC gudaha intay u galeen ay dab markaasi qabadsiiyeen. Dab baa la qabadsiiyey. Boodhley ama Habaasley, labadaba waa la yidhahdaa, labadaba magac waa la yidhahdaa. Arrintaasaan xog badan ka raadiyey. Galabta markaan shaqada kasoo rawaxay baan wacay ciidamadii iyo xubnihii laigu yidhi halkaasi gudaha ay galeen. Xiriir kala duwan ayaan la sameeyey sababta keentay. Maalinta hore waa tageen, aada umay gubeen, laakiin meelaha qaar bay gubeen. Markii ninkii Dhulbahante lagu dilay miyiga Booda Cadde, waan la hadlay saraakiishii, waxay sheegeen sababta keentay marlabaad gudaha u galaan. Saaka ayay ka war heleen inay dib ugu soo laabteen nimankii ninka hore dilay oo ay dib deegaanka ugu soo laabtaan. Annaguna nimankii baanu raadsanaynay oo dib u cayrsanaynay. Ma aha inaan maato iyo ciyaal ku soconay, dadkii dembiga geystay, falalka dembiga geystay baanu ku soconay ayay ii sheegeen. Laba gacmood baa dhacday intii dagaalkii Laascaanood socday. Hadda ka hor nin baa saas kale Dhulbahantaa lagu dilay. Arrinta watay ciidanku ka howlgaleen, watay dhulka ciidanku tageen ee Sanaagta, watay markii dambe lasoo celiyey oo Buurmadow raggaasa ka howlgalayo. Ninka waa soo qaban, ninka lama soo qaban. Gacantii labaad bay noqotay ninkii 2 habeen ka hor la dilay ay markaasi ku dileen miyiga Booda Cadde. Odayaasha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciido, watay go-aan soo saaray dheh ninkii waa keenay. Ilaa hadda ninkiina meel ay ku keeneen ama xal nabadeed u muuqata ma aysan keenin. Xalay oo ugu dambeeyey meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Xalay oo ugu dambeeyey wiil Dhulbahantaa oo Naliye Axmed ayaa saqa dhexe waxaa lagala baxay gurigiisa oo ku yaala magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Jaamac Axmed Maxamed Xasan Urug baa la yidhahdaa. Waxaa qafaashay barasaabka Cerigaabo oo ah nin Habar Jecla ah. Waaya Urug hadda xabsiga ayuu ku jiraa, waana la kaxaystay, waana laga kaxaystay Ceerigaabo. Mar le Burco lagey, mar le Madheera lagey. Waxa lagu afduubanayana waa hayb ahaan weye. Marka miyaanay xaq ahayn inay ka farceliyaan ehelkiisii iyo raggiisii Inay ka falceliyaan oo sida ugu habboon ay uga falceliyaan waa waajib weeye. Saddexdaa dhacdaba waa dhacday. Waxaan fariintaan u diray Isaaq uma sheegay, fariintaan waxaan u dirayaa dadkan aan caqliga lahayn, aan caqliga u saaxiibka ahayn, ee iska dhaadhicinta wada, ee dulmi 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 la wada ma jirto. Xaq bay ku taagan yihiin Dhulbahanta, xaq bay ku taagan yihiin. Midda kale, Boodhley waa deegaan Dhulbahanta wey. Haddii la dumiyey, haddii la dhisaba, Dhulbahantaas kale waa dhul daaqsin weeye. Sidii Gooja Cadda looga saaray, looga raray cadowga jabhadda argixisada SNM ayaa looga saaray waxa weeye Boodhley. Inay marlabaad Dhulbahanta ku laabto oo ay ka howlgalaan waxaa kalifay saddex gacmood iyo laba gacmood baa ku dhacday, oo raggii dilay ay ku meeraysanayaan tuulooyinka Habar Jeclada oo ay soo geli laayeen magaalooyinka wax ku dileen. Raganimada wax ku dishay maxaad u yeelan weyday, aada ugu joogi weyday? Sababtaasaa keentay. Waxaa weeye waa la gelayaa, waa la gubayaa, cagta la marinayaa. Waxa weye wixii la arkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: haddii dulmi lagu geysto oo lagu dulmiyo, waxaa xaq u leedahay oo waajib ah adigu kii oo kale aada samaysid, laakiin mid kasii badan aada samayn. Kuwa le maxaa deegaanka loo gubaya ee hadal jileeca, xaggay ku jireen, xaggay ku maqnaayeen 8-dii bilood la socon duqeynayay, ee Isaaq yar iyo weyn ay muud galeen, ee ay iska daawanayeen wixii la socon ka dhacayay? Ar share gareeya, ar kunkiina qof share gareeya, share waa taabta, share gareeya, share gareeya, daaqadaha ugu rida meel adeega. Ar share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Nin odayaan ahay, hal mar haddaan ku dhaho share gareeya, waa wada share gareysaan. Share-ta waa taabto. Magaalada sidaa loo dumiyey waa magaaladii Dhulbahanta wey, waa caasimadda Sii Khaatam wey. Isaaq raallibu ku ahaa, waa ku faraxsanaayeen, dulmiime umaysan arkaynin, wanaag bay u arkayeen, qarankooday rabeen inay difaacaan, qarankayagi wey bay kuleeyihiin, qaranka hawl adag buu haystaa bay lahaayeen. Haye, maanta waxa weye tuulo ma aha, xitaa kaam ma ahe, afar waabood oo waxa weye haddii la kuurayahay xitaa ma aha. Waxa weye haddii la kuurayahay dhagaxaan xataa kama dhisna, dhagaxaan xataa kama dhisna, waa ciraash wey, meelo yararoo haddii la kuurayay oodaa bay kuleeyihin. Alla dulmiga, alla dulmiga, alla magaalada dhan baa saa loo dumiyey, saa loo dumiyey. Hor dulmi ma ahe, dulmigii aad geysateen kii un baan idinka jaranaa. Kii dulmigii aad geysateen kii un baan idinka jaranaa. Dulmi kale oo aan idiin geysanayno ma jirto. Wallaahi, wallaahi, intii aad noo geysateen in ka badan idin yeeli mayno. Intii aad geysateen in lamida unbaa haddii la kureeyahay waxa weeye unbaa laydin gaarsiinayaa. Waxaa weye calaaca looma baahna, jiraac looma baahna. Qofku Facebook kusoo qori kara riwaayada dulmi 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 yaanu jirin, waa horgal baa loo aqoonsanayaa. Hay, waxa la duminayay waa dhulkeeni weye, waxa la dulminayay waa dhulkeeni iyo deegaankeeni weye oo dhultaas. Haye, markaa Isaaq dulmi mu arkayin, Isaaq dulmi mu arkayin. Markaas waxaasoo dhan waxaa usoo qaadanaya oo waxaasoo dhan babla u keenaya nadal nadal ahaaday oo caamaa oo istusa oo aan dhiig lahayn oo dadkii qaxay ah oo aan damiir lahayn oo aan qiyam lahayn oo aan Ilaahay ka cabsi aqoon oo aan dhiig lahayn. Mararka qaar waxa le qofka maxaa laga abuura by two media soo istaag imika raalli aadan. Marka waxa weeye dadka noocaasa wallahi ka dulqaadan mayno, oo bilaahi ka dulqaadan mayno, oo tallaahi ka dulqaadan mayno, ma ogolaano kana yeeli mayno hadal caataa waliid. Dad masaakiina magaalada lagu xasuuqay, magaalada la burburiyey, maataa la xasuuqay, intaasoo dhibaataha ma raba inaan dib uga sheekeeyo. Waxaasoo dhibaataha baa soo dhacday. Ninka waxaasoo dhibaataha soo arkay oo soo maqlay oo dhegihiisa waxa usoo joogay, ar share gareeya, share gareeya, share gareeya. Ninka waxaasoo dhibaataa usoo joogay inuu meel yaroo cariisho haddii ala kuriya la dumiyey ama la gubay inuu ka qayriyo, yidhaha waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. War waxaas dulmi maaha. Wixii dulmihaa ee geysteen weli kama aanan jarin, weli kama aanan jarin. Reerkan ka dhashay Dhulbaantana reer dulmiga ama godobtiisa ilaawa ma aha. Oo xaqiiqa, mar raba godobteeda kama tanaasulno, mar raba godobteeda ma ilaawno. 100 sana kasoo wareegto wixii Idoor iyo jabhaddii argagixisada SNM ay dhul SSC Khaatumo ka geysteen waa ka jaranaa. Ilaahay waxaa ka mid ah ayadihiisa, waadna cafin kartaan. Markuu leeyahay ciddii kugu xadgudubta ama xadgudub kuu geysata, intii ay kugu xadgudbay in lamada gaarsiiy, waxaa sii raacsan waadna is cafin kartaa. Waxaa kasii kheyr badan inaad cafisid. Ma xuma in la is cafiyo, cafisku waa wanaagsan yahay, laakiin qofka caqliga leh ee waxaweye haddii alla ku caqliga u saaxiibkaa ee nabadda iyo colaada kala yaqaan, qofkaasaa loo tanaasuli karaa, la cafiyi karaa. Laakiin qof nasabadiisa maalin walba kala babedelayo, marba reer ka galaya, mar la oromaana, mar irir baana, mar waxa weye dir baana, la xuduud baan soo xodhaya iyo Ingiriis baa dhulka ay siiyey, cafis ma jiro. Intuu geystay unbaa laga jaraya. Marka waxaan leeyahay door intii aad geysatay unbaa laydinka jaray. Dhulbahanta taasi ehelkii iyo dadkii lahaana waa ku dhinteen, waana burburta. Haye, kuwa noocaa geystay see loo cafiyaa? Haddaynu cafino, suma wallahi haddaynu cafino Dhulbahantu, haddaynu cafino wallahi ma xalaal ma manihinba haddaynu cafino. Waxaan leeyahay door, waxaan leeyahay haddii alla kuwa jabhadda argixisada SNM mar kasta way idin saaran yihiin, xaqiiq weeye. Aadeer jileec iyo futo jileec looma baahna. Xiniyaha shalay dhulka ay kusoo weerartay ee aad kusoo aaday maanta yeelo, maanta yeelo. Kibirkii iyo afxumadii iyo dhaqan xumadii waxaa xasuustaa xilligii dagaalku socday, kibir madaxsaa loo ruxi jiray, qaranka, qaranka, xuduudka la soo qabanaya, xuduudka waxiisaa u hadli jiray. Maanta waa calacalaya, kulli adeeradood ba ciidda hoos maray oo calacalaya dhulka hoos maray oo waxa weeye aakhiro loo wada diray. Aniga waxaan qabaa xaqiiq dulmiga in la kala barto weeye. Anigu bal ka war, Ilaahay baa idinku dhashay, anigu weli qurbaan joogaa, dalkii ma tegin, dhawaan waa tegi doonaa, laakiin bal anigoo dalka ka maqan oo weli qurba jooga oo aan weli dhibaatadii wixii Laascaanood ka dhaca aan arag dee, wax markaan maqlo ama daawado iyo markaad leef u aragto isku mid maa. Baa og godobta, baa og wixii Isaaq sameeyey jabhadda argixisada SNM. Bal qofka Laascaanood joogay ama Soomaaliya joogay ama arkay ama indhihiisa ku arkay ee isbihinbihinaya ka warrama, waa qof jilicsan wey. Miidiyaha marka la joogo hadal jilicsan waa liid. Cadowgaa haddana waa u sheegaynaa, annagu mar kasta godobteeda mida ilowna maa, ilaa iyo gaatama waa soconanaa, ama ku farxa ama ka naxa. Saan weligiinba idiin leen jirnay, idiin saarnaan jirnay, buuraha idiin saari jirnay, awayaasha idinku kibri jireen baanu dib waxa wey haddii la kuurayahay idiin qabsananaa oo aan gacanta ku dhiganaa. Shacabka maatada iyo carruurta annaga madax u ah, layn mayno. Aabbayaashadu waa annaga weeye. Hay, shacabka iyo maatada iyo door ma leynano, xaasha wajuud, ma duqeynano, laakiin annagu waxaanu baadigoob ugu jirnaa kuwii dambiyada dagaal ka geystay dhulka ay sii Khaatumo. Waan u tegaynaa, waan qabanaynaa, gacantaan ku dhiganaa, gacantaan ku dhiganaa, kii ku farxaya, kii ka naxayo. Ha, wiil yaroo idooroo meel comment ka soo qoray iyo ka shaqeynaysa maanta, adeer kaala aarso, kaala aarso. Aabbayaasha iyo awayaashaa maanta xabsiga igu jiraan, qaarna waa ciidda hoos mareen. Hubkaagii baan gacanta ku hayaa, deegaankaagii aad adigu deganeed, laakiin anigu waa lahaa ee dowladda waxa wey haddii la kuuraya aad u taqaana dowladda jabhadda argixisada SNM ee gudijada maanta jooga. Qarankii aad lahayd wuu difaacaya, hay ka difaaca maanta kaas. Qaranka, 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 hay ka difaaco. Intaad qaran surantiidiin oo aad qaran aaminsantiidiin oo adiga xuduudaan soo xidhanaa, annaguna xuduudkii Ingiriiskan soo xidhanaa. Xuduudka Ingiriisku waxa wey waa labida gaatamo weeye. Yaan ahay anigu? Cidaana waa taqaanaa, Dhulbahantaanahay. Soomaali waa markhaati wey, Dhulbahanta iyo door baa gogosan jiray. Harti marka Dhulbahanta laga yimaado, Harti iyo Maxamed Abubakar baa siman, Habar Jifi hoose baa siman, Idoor oo dhan iyo Dhulbahantaa gogosan jiray. Gabayada waxa weeye ku qoran tahay taariikhdu waa maguurta wey. Futo jecla maalmaha waxaan arkaya iyagoo rabta inay taariikh cusub samaysato. Taariikh, war taariikh waa laidin yaqaanaa. Abwaanka ugu weynaana waxaa Salaan Carrabey buu ahaa, odaygii haddii ala kuri dhiicada lahaa ee dabada waxa wey haddii ala kuri subaga marsan jiray buu ahaa, caan buu ahaa. Kaasaa abwaanka ugu qaalsanaa ahaa. Marka taariikhdu waa muguurto. Waxaan u sheegayaa Dhulbahantaha hadalka jecsan qoraya waa miidiya weeye. Adeeru haddaydan waxna tari karin, miidiyaha muudka gala. Qoraaladan calaacalka iyo muuqaaladan calaacalka iyo maqaaladan calaacalka joojiye. Calaacal uma baahna adeer, dagaal adag baynu sugaya. Run baan idiin sheegayaa, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Dagaal waa bilow weeye. Ninkii mooday nabad inay jirto ama nabad soo dhowdow, candhuuftaa dib u liq.
Dagaal bilow weeye, dagaal waa bilow weeye. Nabaddu waxay imaanaysaa marka Habar Jeclo iyo Idoor oo dhan ay afka kabaha kusoo qaadaan oo ay qarannimadan iyo waxaan barada weyn ee SNMta ay ka tanaasulaan, dhulkooda iyo deegaankoodana uu ku filaado, markaas nabad imaanaysa. Laakiin inta leeyihin qarannimadan ilaalinayna iyo riwaayadaha, wax nabad oo imaanaysa ma jirto, iska ilaawo. Waxaa weeye taas waa taa. Dhulbaanta waxaan kula talin lahaa dadka jilicsan miidiyaha, dhibka jilicsan haysta anaga waxa weeye dad Dhulbaanta nahay, dhibkan haysta waxa weeye dadkii noogu xumaa, noogu jilicsanaa miidiyaha soo galay. Waa far inta ka badbaado waa farkutiris weeye, geedlabka ka badbaada waa farkutiris weeye. War calaaca looma baahna meeshan, adduunka dhan ba ku daawanaya, caalamka dhan ba ku daawanaya, Soomaaliya dhan ba ku daawanaysa. Marka waxa weeye calaaca looma baahna. Muudgal, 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 muudgal. Raggaas waa is huranahay, dhulkayga kamaanan tanaasulin. 100,000 oo wiil hadday ku dhimanayso, dhulkayga kamaanan tanaasulin, waa tegi doonaa. Ma aha inaan leenahay shacab baanu leenahay, dumaanta leenahay, ma jecli shacab iyo maata wax iyagu sameeyeen ee shacabkay laayana laay, ma jecli. Laakiin waxaan rabaa ragga dambiilayaasha ee dumarka dabadooda ku hoos dhumanaya in gudaha loogu galo, laga soo saaro futada hooyadooda ay ku dhex jiraan, in laga soo dhex saaraan rabaa dambiilayaashii. Laakiin iyagu siday maantadii carruurta u laayeen anagu leemayno, xaasha wajo. Waayo waa shacabka iyagii weeye, annagaa madax u ah, annagaa madax u ah. Waxaan rabaa anigu inaan Caynamo maamulaan rabaa, anu waxa barasa ka noqdo oo shacabkaas waxa weeye haddii ala kuurayahay nolol wanaagsan loo sameeyo oo la maamulo oo dowladda iyo nidaamka SSC Khaatumo gaadhaan rabaa. Marka nin doonaya inuu waxa weye xukumo dadki shacabkiisa ma laayo. Shacabkaan xukumi lahayn wadaan layna xaggeen aadana. SSC Khaatumo Cayna waa SSC Khaatumo, Ceel Afweyn waa SSC Khaatumo wey, Wadaamo Gooye, Oog, dhulkaasoo dhan waa SSC Khaatumo wey. Marka shacabka absolute lama laynayo. Qofkaaga daawanaya ee haddii ala kuuran yahay reer Caynamood dhibaato ku geysan mayno, dowladaadii baan nahay. Waxaa weye dhulkan waa SSC Khaatumo wey. Ay marka intaas weeye, khayr badan baan idin rajaynaya insha Allah. Xaaladda wadaganta nimankaas inay mar labaad meesha gubaan waa gartood, waayo waxay ku daba jiraan oo ay daba socdaan dambiilayaashii dambiyada ka geystay dhulka iyo deegaanka bay daba socdaan. Xaq bayna u leeyihiin inay daba socdaan. Hay ninkii waxa weye wax tari karo u hiili oo garab sii oo garab iyo gaashaan u noqo. Nimankaa Dhulbaantay reer Sanaag baan ka hadlaya. Ninkii kaleo afxumadaada iyo dhaqan xumadaada ka daa, ka daa, nacalla kuguma yaala, ka daa, ka daa, ka daa. Taas waan ku leeyahay insha Allah. Waana idin salaamaya. Xaaladdu waa wanaagsan tahay. Nuuxbaasta macnaa arkay maanta Qorlugud dhulkaa marmaraya, waa igu soo warweeyey, dagaal baa abaaburaya. Ha loo tooghayo, hala diyaar garoobo, jiidaha meel kasta diyaar ha la ahaado, guliga gobonimo insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajanayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Muuqaalkana soo share gareeya, share gareeya, qof kasta oo daawo ha share gareeyo, ha share gareeyo insha Allah.